Insha Allahu, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanu joogtayno carwooyinka sidii aanu hore u ballan qaadnayna, gobolladana aanu u gudbin doono intii hore aanaan ugu gudbin. Dhammaantiin waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa shirkadaha, ganacsatada kala duwan, ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ka soo qayb galay carwada.
Bacdasalaan, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ay ganacsatadu u soo bandhigeen adeegyadoodii iyo badeecadahoodii. Waa maalin lagu farxo. Waa gebagabadii aynu gebagabaynaynay carwadan aynu ku qabanay Hotel Mansuur. Hadal badan sameynayna maanta, waa dad badan baa ina sugaya. Waxa weeyaan mahadnaq iyo hambalyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid walba ku soo qayb gashay carwadan, hadday noqoto ganacsatada iyo hadday noqoto dadkii soo siyaaranaya carwadan oo si fiican u soo ajiibay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirada ka soo qayb galay maalintii hore iyo maantaba, sida fiican loo soo ajiibay, wayna ku mahadsan yihiin ka soo qaybgalkoogaasi.
Si qurux badan baanad uga shaqayseen. Waa intaasoo looga sii dhowaano oo qarankan aad sidaas ugu shaqaysaan, wanaaggiisana aynu bannaanka u saarno. Waayo waxaad tihiin ambassadorskii ka wakiilka ahaa dalka Somaliland. Ganacsatada oo ugu horeeyaan bangiyadu, Xuseen baa halkaas soo fadhiya, waa inay investment ku sameeyaan beerihii, waa inaynu wax soo saar soo saarnaa, waa inaynu u jeedsanaa dhulka, waa inaynu foorarsanaa, waa inaynu samaynaa maxayde beera ganacsiyeed oo beerahan yaryaree ku filan qoyska aynu ka gudubnaa, aynu u gudubnaa inaynu commercial farming wax la yidhaahdo aynu samayno.
Waxaa farxad noo ah maanta in carwadan oo aanu furitaankeedii ka qayb gallay, maantana aanu xidhitaankeedii ka qayb gallay, aanu xidhitaankeedii maanta joognaa, iyadoo 7 casho socotay, welina ummadda aanay ku fillayn toddobadaa casho oo waqti dheeriya sii codsanayaan. Waxaan se filayaa dib baan nooga wada hadli doonaa wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waxaa waktigaa la gaabin doonaa in sanadkiiba hal mar la qabto, waxaa laga dhigi doonaa in sanadkiiba dhowr jeer la qabto. Waxaan kaloo ku hambaliyeynayaa ganacsatada haweenka. 60% waa haween ganacsatada maanta meesha joogta. Aad baan ugu hambaliyeynayaa horumarka ay ku tallaabsadeen haweenku. Waxa oo aan ku hambaliyeynayaa sida mudda iyo miisaan kale ay uga qayb qaateen carwada, ay wax muuqdo ula yimaadeen. Waxaan kaloo hambaliyeynayaa shirkadaha isgaarsiinta, bangiga, bangiyada soore, bangiyada iyo isgaarsiinta iyo cid kastoo meeshan ka soo qayb gashayba aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan ku boorinayaa dadka Somaliland, haddii aanan wax beeran, adduunyada wax jira sameeha waxaa jira waxa weeyaan dhibaatadii moogtahay cuntada iyo jirta. Dhibaatada cuntada waxaa looga bixi karaa cidda waxaa ka bixi karta iyada wax beerata ee waddankeeda wax kala soo baxda. Taasi waxa weeyaan aad baan ugu liidanaa. Waxaan rajaynayaa in maskaxdeenu isbedesho, aan ogaano waxa adduunyada ka jira, aan dadaalno, aan wax la soo baxno. Sidaa baan ku nabadgalaynaa, haddii kale ma jirayso.
Telesom guud ahaan, saad ka warqabtaan, barnaamijyo aad u fara badan baanu soo bandhignay. Adeegyo cusub baa ku jiray, adeegyadii hore oo aanu dib u cusboonaysiin ku samaynay baa ku jiray. Waxyaabaha laakiin ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa qolada la yidhahdo Madco ama kambaniga Telesom Group ka mida Madco oo baabuur casriya soo bandhigay, iyo Daarasalaam Bank oo la isla helay. Waa waxyaabaha ugu qiimaha badnaa ee goobtaan soo bandhignay bay ahaayeen. Daarasalaam Bankna wuxuu macaamiisha siinayay muddo 5 sannadood ah in muxuu ahay baabuurta lagu qaato. Maadkana waa jaarkeeda, iyaduna waxay diyaarisay baabuurtii. Waxyaabaha aanu moogtay ka faa'iiday bay carwada ka mid tahay in labadii kambani jaar laga dhigay oo ay macaamiisha isla heleen. Waxyaabaha kale aanu carwada ka faa'iiday Telesom ahaan waxaa ka mid ah macaamiishii Kala duwaneyd ee soo booqanaysay goobaha ganacsiga oo ganacsi kala duwan u baahnaa ayaana soo marayey. Qolo walba wixii adeegay nooga baahnaayeen bay naga qaadanayeen.